Beesha Ciise Harti Abgaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa tacsida madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo 12-ka bishan Jimcihii lasoo dhaafay aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kaga qayb galay 10 neef oo geel ah, iyagoona tacsi gudasho ugu tegay. Waxgaradka beesha Ciise Harti oo ay horboodayeen Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, xildhibaan hore Cabdulaahi Axmed Garuun, Xuseen Axmed Cosoble iyo ugaaska beesha Ciise Harti Ugaas Cali Raage ayaa guddiga tacsida ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, iyagoona ka tiiraanyeysnaa geerida Allah u naxariistee marxuum Cali Mahdi Maxamed.
Runtii waxaan u nimaaday annaga oo aan ka mid nahay dadka ahalka iyo Soomaalida runtii uu taabtay geeridaas xanuunka badanna ay taabatay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, oo runtii ahaa shakhsi dalkan iyo dadkan waqti dheer u soo adeegay, sharaf iyo qiimo weynna agtiisa ku lahaa. Maanta waxaan ka mid nahay dadkaas ahalka ah u yimiday inay ka qayb gaaraan ducadiisa oo isaga wada tacsiyeyno, oo maaragtay aan maanta aan sidaas u nimaaday. Wixii laga dhihi lahaa dhaqanka ayaa ka yidhaahday, waxba ku sii dari maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Allahu naxariisto. Si khaasa annaga sida uu u sheegay nabadoonkana waxa uu ahaa saaxiib khaas ayuu la ahaa qaraabada meeshaan joogto. Marka dhimashadiisa runtii sida ay ummadda Soomaaliyeed u taabatay si gooniya noo taabane.
Beeshaan socota oo ah beesha Ciise Rati oo maantay inay gogoshi ayadu adeegeeda iyo fadhigeeda iyo howlqabadkeeda ay laheeday inay mataqaannaa bal soo fiiriso xoogaagaas yarka oo sadaqa ah oo siyaaro ah oo sadaqa yacni sidaas ahoo Ilaahay miisaanka xasanaadka xaajiga Allahow saaro ah 10kaas neef oo geela ayay mataqaannaa waddaa ka badan ayaa ku habbooneed. Ciise Rati iyo madaxweyne Cali Mahdi waxaa weeye waa wuxuu ahaay intuu madaxda shaqada hayo, madaxnimada ahayo, madaxweyne ahayna dadka ugu dhadhow oo garbihiisa ahoo aan ka mid ahaydoo Soomaaliyeed ayaan dadka ugu sii dhadhowaan ka mid ahayn, ninaan aad u jecelnahay.
Beesha Ciise Rati waa idin soo salaantay, guddigiinay soo salaantay. Waxaana rabnaa dadka gogosha fadhiya oo qabaqaabada fadhiya waa u mahad celaynaa, mahadu ha ka gaarto, unkay noo howl haayaan, howltooraa ma haayaan, waa ognahay. Anugu waa soo faahfaajoonna asaa nimid, ayaku cawiyo maalinay joogaan, waa idinkaga mahad celaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaa idin salaamaya dadka halkan taagan, akhyaarey, dadka guddiga farsamada oo tacsiyaha ka adeegaaye waa beesha Ciise Rati. Waxay idinku salaamayaan 114 iyo xoolaha halka kan taagan. Waxaan u soconnaa tacsiyo, waan garan karno, isweydiimayno. Intii dhimataa loo naxariisto, madaxweynaha loo naxariisto, inta adeegaysan ajir laa siiyo, intuu ka tagna samari iimaan.
Guddiga tacsida ayaa beesha Ciise Harti kaga guddoomay gogasha tacsida xoolihii ay geeyeen.
Ciise Rati Cali Mahdi dad saaxiib lilaahiya oo iskaga sokeertay Abgaalkay ahaayeen. Aadan Xabeeb baa ka mid, hadda waxay ka nool meesha joogo ayaa ka nool, dadkaa kale gadaale ka yimideen. Marka Ciise iyo Cali Mahdi wax weyn oo la taaba karin oo maanta meesha looga sheekan ahayd. Haddaan anigu wax warka badi maayo, walaalahay Ciise Rati waa mahadsan yihiin, waxay keeneen wax aad iyo aad u badan waaye.
Intaas kadibna waxaan u mahad celinaa beesha Ciise Rati ee maalna aan ka soo tegin, muuqaalna aan ka soo tegin. Runtii uraa dacwe, uraa aa duceeya, waa waxaa waaye isheena waxay haysaa ka dhan maaragtay aa markhaatiga ah. Khayr Allah siiyo.
Gabagabadii waxaa gogasha tacsida ka duceeyey Imaam Daahir Imaam Maxamuud.
Rabbigay subxaana wa tacaala barayna asna kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, idinkana makaankiina makaan amin Allah ka dhigo, waxaa dadkana baraka Allahda kugu yeelo, deeqana baraka Allahda kugu yeelo, darajadana kor Allahda kugu yeelo, dhammaantayna Allahii sukaanya cafiyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.